Cabdi Bootaan waa makaanikiiste ka shaqeeya farsamada gaadiidka, marka kalena waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Jasiira oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee horyaalka dalka. Labada shaqo uu hayo waxa uu ku maareeyaa nolosha qoyskiisa. Waxaana kula kulmay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow tababare Cabdi Bootaan, waxaana wax ka weydiiyey sida uu u qabto labadani shaqo.
Wallaahi horta waa sidaa ogtahay, qof walba oo maaragtay adduunkan joogo wuxuu leeyahay time table wax la dhaho. Kubadda cagta siyada waxaa laga shaqeeyaa subaxdigii oo tababar la imaado ilaa iyo 3 saac bar. 3 saac bar markii tababarka laga baxo ama 4 saac laga baxo, 4 saac waxaan aadaa shaqadeyda caadiga ah oo nolol maalmeedka aan ka raadino. 4 saac ilaa iyo 10 saacna waxaan ka shaqeeyaa shaqadeyda. 10 saac, 10 saac bar shaqadeeda kasoo baxaa. Maalmaha ay gameka Jasiira leedahayna maaragtay shaqada 8 saac camal aan kasoo tagaa. Marka programka qofka uu samaystay ku xiran tahay, ma ku xirno inay iskor fuulaan labada shaqo. Xirfadeyda saxda ee tahay inaan ka shaqeeyo farsamada gacanta oo la yiraahdo balestaro iyo trabon oo ah baasha wax lagu duleeliyo. Kubadda cagtana waa hobbygeyga, hobbygeyga waaye.
Cabdi Bootaan waxaa kaloo wax ka weydiiyey goorkii uu bilaabay tababarnimada kubadda cagta.
Ahna macalinka kooxda kubadda cagta Jasiira Sports Club, leelinayana muddo 7 sano ah, heerar badanna soo kala marnay, Serie C ka keenay, waxaa imaanay B, B aan ka baxnay, waxaan tagnay A, anigoo kasoo kacay hadda qalliin. Alxamdulilah, caafimaadkeyga aad u fiican yahay. Walaahi shaqo mar haddaa aa xirfadla tahay ama macalin tahay, macalinimada keliya maahan inaa iskuul dhigtid ama jaamacad dhigtid, laakiin birta naftirkeeda macalin ay leedahay. Waxaa jiro arday fara badan oo aniga aan baray. Waxaa kamid ah Najiib Cabdulle Naxar, waxaa kamid ah Aadan Cabdulle Ismaan, waxaa kamid ah rag tiro badan oo maaragta magacyadooda halkan kusoo koobi karin. Laakiin hadda labada wiiloo hadda aan kuu sheegay iyo wiil kaloo Maadey la dhaho, saddexdaba meesha aniga khaaska u leeyahay sii joogaan. Markii galabka kasoo tagaan ayagaa soo xiro, subaxdiina inta almiitada jooga ayagaa sii furo. Kulley raggaas hadda.
Mahad Nuur Mahad Alla waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Jasiira, waxa uuna ugu mahad celiyey tababare Cabdi Bootaan heerka wanaagsan oo soo gaarsiiyey kooxda.
Runaantii macalinka in badan shaqooyin badan oo lagu ammaani karo qabtay. In naadi inta heerka la keeno saddexaad laga soo bilaabo wax fudud maahan. Wax walba way dhici karaan oo hoos waa dhici kartaa, performance wuu xumaan karaa, laakiinse waxaa kasii muhiimsan meeshii aad ka naqato in haddana kusoo laabato, haddana shaqo wanaagsan aad ka qabato. Oo Soomaaliyeed mise ajaanib intaba lasoo shaqeeyey, waxaana weli aaminsanahay maxay intaan in ka badan oo sameyn karo. In badan wuu i caawiyay aniga xataa shakhsiyan.
Shaqo yarida waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso in ka badan 70%. Halkani waa garoonka Injineer Yariisow oo ka mid ah garoomada ku yaala Muqdisho, isla markaana lagu cayaaro ciyaaraha kubadda cagta iyo sidoo kale cayaaraha orodka ah. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadi ay telefishinka qaranka Soomaaliya, garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho.